Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu soo gabagabeeyey tababar iyo aqoon isweydaarsi socday muddo 3 cisho oo ay bixinaysay hay-adda World Vision, loona qabtay 50 culimo oo ka kala socday gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraar. Tababarkan ayaa ku saabsanaa ku dhiirigelinta bulshada sidii loo yarayn lahaa ku tiirsanaanta gacmo shisheeye, loona gaadhi lahaa isku filaansho. Waxaana tababarkan soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo ooqaafta oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda World Vision, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, isuduwaha gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a culimada ka faa'iidaysatay tababarkaasi. Guud ahaanna waxay tilmaameen muhiimadda uu lahaa aqoon isweydaarsigaasi.
Kulankeenna ama tababarkeenna muhiimadda uu leeyahay awgeed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye halkaasaad ka aragtaa, waxa weeyaan agaasimuhuna khayr Allaha siiye, sida culimada iyo bulshada ugu adeegayo. Sidoo kale waxaan mahadda saddexaad u celinayaa dhammaan saddexda, maxaa la dhahdaa, regional coordinatorska ama waxa loo yaqaano, maxaa la dhahdaa, guddoomiyaasha, isuduwayaasha aan idhaahdee, gobollada Burco, Togdheer, Daadmadheedh iyo Caynaba. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa culimada sharafta leh, qiimaha leh ee soo ajiibay iyaguna saddexdaa cisho halkan nala joogay, ee waxa weeye hawlihii ay ummadda u hayeen, ee waxa weeyaan hawshan ka soo, waxa weeyaan hawshanna ku daray. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, walaalayaal. Waxa weeye bulshadeennaasaynu u adeegaynaa sidaynu ugu adeegaynaa awalba, innaga oo ama culimmadu aanay ka qaadan wax mushqaayada, Ilaahay dartii ay ugu shaqeeyaan dadka, wuxuu tabaruc yahay ayaa haddana hawsha aan waxa weeyaan maanta saddexda cisho halkan kaga doodanaa ay tahay bal bulshada sidii aynu u bedeli lahayn sida qaabka ay ugu tiirsan yihiin ama siday ugu tiirsan yihiin hay-adaha iyo dadka kale ee wax soo caawiyaba, in aanay gacanta hoos dhiganne ku tiirsanaanta aynu bedello oo aynu ku bedello inay dadku wax qabsadaan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in wasaaraddu ay nagala soo qayb gasho kulankan saddexda casho ah ee tababarka ah iyo culimmadu ay nagala soo qayb galaan, ayagoo ka yimi degmooyin kala duwan una yimi tababarkaas sidii ay khibradooda noogu darsan lahaayeen oo noola wadaagi lahaayeen. Marka culimo, aad baan wakhtigiina qaaliga ah, idinkoo howlo badan leh, aan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa wax badan inaad kala faa'iidaysateen. Pointiguna waxa weeye iyo waxa ugu muhiimsan ee aan meeshaan isugu nimi si aan dalka aynu ugu shaqayn lahayn, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay hay-adda World Vision iyo wasaaradda iyo culimmada si dhow ay uga wada shaqayn lahaayeen sidii loogu adeegi lahaa mujtamaca, si goonni ah kuwooda nugulka ah. Gaar ahaan culimmadu awood bay waxay u leeyihiin arrimaha hadday tahay u qareemidda dadka masaakiinta ah, hadday tahay ka shaqaynta nabadgelyada, haddii ay tahay isuhaynta bulshada, iyo haddii ay tahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahay, la dagaalanka ku tiirsanaanta deeqaha bini aadamnimo ee ay hay-aduhu bixiyaan.
Assalamu alaikum. My name is Sarah Mudeu from Nairobi. I'm glad to be here today. I hope everyone is well.
Magacaygu waa Saara. Waan ku faraxsanahay maanta inaan halkaan imaado. Waxaan u malaynayaa qof walba inuu fiican yahay oo xaalkiisu okay yahay.
Yeah, so thank you so much for attending this workshop. I just came to see how the workshop is and very grateful for you for coming and participating. And I hope that you have achieved something in terms of mindset change.
Waan idinka mahad celinayaa inaad halkaan timaadaan oo barnaamijka nagala qayb qaadataan. Qof walba maaragtay uga mahad celinayaa. Inaad wax badan kala faa'iideenna waan filayaa, taasoo keeni doonta in dadka habfekerka dadku ay u fekerayaan ee ku saabsan deeqaha iyo waxyaabahaas inay isbedelaan oo aynu qaab maaragtay uga fekerno ka duwan kii waagii hore.
We are grateful for religious leaders who continue to partner with us to bring change in the community. You are very important to the work that we hope that you are going to achieve in this community. That's why we called you here, because you are very influential. So thank you for giving us an ear. Thank you for giving us a platform and for coming and partnering with us as we continue to work with the communities around here.
Waxaanu anagu la shaqaynaa maaragtay dhinacyada kala duwan ee bulshada oo ay ugu muhiimsan tahay idinku culimmadu ay ugu muhiimsan tahay. Awood bay culimmadu u leedahay inay maaragtay wixii wanaagsan ka shaqayso. Marka aad baad ugu mahadsan tahiin inaad codkiina ku biirisaan dadaaladaas hore oo anagu hore u wadnay, saameyntiinana aad uga faa'iidaysaan bulshada sidii ay wax u qabsan lahayd oo maaragtay ay u gaari lahayd natiijooyin wanaagsan.
Runtii saddexdii cashe ee aynu halkan joognay waxaa inooga kordhay wax aad iyo aad u wanaagsan oo kala nooc nooca oo kala duwan. Runtii qalbigayga ayay gashay. Seminaarada had iyo goraal waxaa laga faa'iidaa waxyaalo fara badan oo yacni tusaalooyin fara badan iyo waxyaalo fara badan oo aanad markaa ku baraarugsanayn. Marka waxaa nooga kordhay wax badan oo aan ku baraarugsanayn, laakiin qalbigayga ka guuxayey.
Culummadan kolley isbarasho iyo wax badan baa u kordhay. Waxaanu jecel lahay ama hay'adda ha noqote ama wasaaradda ha noqotee, tababarka noocaas oo kale ah in naloo ku wado oo bishiiba mar naloo qabto waanu jecel lahay. Haddii kale labadii biloodba mar. Culummadu way midaysan tahay gobolka. Waxaa laaliya waxay wanaagna way isku raacsan yihiin, waxaa laaliya waxay xunna way diidan yihiin. Insha Allahu tacaala alwaris ambiya weeyaan. Waxaan jecel lahay in meel kasta oo la joogo dad culumo, ninku haddii wadaadba sheegto ama mushaahara qaato ama yaanu qaadanay, waa wasaaradda diinta iyo awqaafta inbuu hoos yimaadaa. Waana badan yihiin, maasha Allah. Maanta maalin aynu ka badanno ka qur'aan akhris badan nahay ma jirto.
Runtii ka wasaarad ahaan maanta waxbarashada ama waxa weeye aqoon isweydaarsiga aanu qaadanay ama tababarka sida uu doono ahaade, runtii waa mid loo baahnaa, waktigiisiina yimid. Hay'adda World Vision oo waxa weeye iyadu nagala shaqeyso oo fulinaysayna aad bay u mahadsan yihiin. Ka culimo ahaan kolley shaqadani shaqaa hayseen bay ahayd, hore u hayseen, ummadda ku wacyigelinayseen. Aqoon isweydaarsigu wuxuu ka dhigan yihiin in baraarujin laydiin sameeyey oo shaqadii awalba hayseen ee ummadda dhexdeeda ka hayseen laydinku baraarujinayo, laydin xasuusinayo inaad kor u qaadaan. Marka waxaan rajaynayaa in waxa weeyaan wax badan aynu ka faa'iidnay activity-ga iyo waxa weeye aqoon isweydaarsigaasina wax badan inoo soo kordhiyey. Runtii innaga damiirkeena islaamnimo ayaana siinaya inaynu isku filaansho gaadhno. Waxa weeye innagu aan noqono qaar isku filaada, waxa weeye inaan gacmaha kale aan ka maarano, waayo islaamku wuu tixgeliyey oo uu awoodeeyey in qofku waxa weeye isku filaado.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey culimmadii kala duwaneed ee ka qayb qaadatay tababarkaasi. Cabdi Waaxid Beeldaaje, Horn Cable TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.